Ma ogtahay mararka qaar ereyga wanaagsan inuu ka qaalisan yahay lacag badan? Dhegayso qisadan si aad u fahanto. Nin sabool ah ayaa mar walba dadka tuugsan jiray. Maalin ayuu la kulmay nin hodan ah oo ku yidhi, "Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ku siiyo lacag badan, balse maanta gacmahaygu way madhan yihiin. Ee waxa keliyeen ku siin karaa qalbi daahir ah oo nadiif ah iyo naxariis." Ninkii saboolka ahaa wuu istaagay isagoo ilmaynaya, wuxuuna yidhi, "Maanta waxaan helay wax ka qaalisan lacag. Waxaan helay qalbi daahir ah. Waxaan helay qalbi i dareensiiya naxariis iyo qadarin." Haddaba, mararka qaar lacagtu kama muhiimsana naxariista. Qalbiga nadiifta iyo hadalka wanaagsanina waa hanti ka weyn dahab kasta.